Gudoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Asaas Party, oo ka mid ah urur siyaasadeedyada cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland, ayaa bilaabay dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo ururku ka bilaabay guud ahaanba gobolada dalka ee dhinaca ciyaaraha kubadda cagta. Dhiirigelinta dhalinyarada ciyaaraha ee uu bilaabay urur siyaasadeedka cusub ee Asaas Party ayaa loogu magac daray ciyaaraha kubadda cagta ee Ramadaan Cup, taasi oo hadda ka socota qaar ka mid a gobolada dalka. Ayaa gobolka Gabiley ka furay ciyaaraha kubadda cagta ee isdhexgalka dhalinyarada bisha barakaysan ee Ramadaan, si loo dhiirigeliyo bisha barakaysan ee Ramadaan dhalinyarada. Mid ka mid a tababarayaasha gobolka Gabiley ayaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Aas-Aas ku ammaanay dadaalka dhalinyarada iyo isbarbar istaagga uu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaynu joognaa garoonka weynaaye magaalada Gabiley. Waxaa halkan ka socda oo laga bilaabay tartankii Ramadaanta. Runtii tartankan oo ka kooban 16 kooxood, oy saddex kooxood ay ka yimaadeen Wajaale, Arabsiyo iyo Kalabaydh, 13 kalena ay magaalada yihiin. Tartankan oo nagu magac darnay markaa Aasaas ama ururka Aas-Aas, oo nin dhalinyara oo bahda sportska weligiiba ku jiray uu sanadkan go'aansaday inuu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland giddigeegaba tartanada Ramadaanta uu ka qabtay isagu. Tartankan Wajaale, Boorama, Gabiley, dalka oo dhan waa laga qabtay. Gabileyna waxay noqotay markaa in iyadana laga qabto. Kusoo dhaweynay annagii oo garsoorayaasha labada kooxood ee guddoomiye ciyaaraya waa Quality HD oo garamaanta cadcada iyo kooxda Golis University ayaa ciyaaraya. Runtii dee aad baad u mahadsan tahay sidaa fiicana dalka heel iyo hoobaad iskala garab istaagtay. Ka dhalinyar ahaana dee waanu ku caawin doonaa hadduu Ilahay dhaa siday ballantu ahayd. Waanu kugu soo dhaweynaya hadduu Ilahay, maadaamuu timeku kooban yahay, kelmadaada furitaanka guddoomiye kusoo dhawow.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Aas-Aas Party, Caydaruus Aadan Cabdi Garwaf, kana hadlay muhiimadda iyo ujeeddada uu ka gol leeyahay in dhalinyarada la dhiirigeliyo dhinaca kubadda iyo sidoo kale dhinac kasta oo ay dhalinyaradu u baahan tahay in la barbar istaago.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Halkan waxaan maanta uga mahadnaqayaa guud ahaanba haweynta gobolka Gabiley. Waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa koobkii Ramadaanta ee Aasaas Gabiley Ramadaan Cup. Sharaf iyo wanaag bay noo tahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan guddidii soo qabanqaabisay ee ka shaqaynaysay koobkan. Kolley bahda sportiskaan ka tirsanaa, iminkana oo aan ka tirsanahay. Idamka Ilaahayna waxaan rajaynayaa in sanadkaa maanta guusha layla garab istaago, layla baaciyo, anna inaan hiil iyo hooba idinla garab istaago ooana waxba idinkala hadhin. Kolley duruuftii annagaba garoomada nagu haysatay baa weli dadka ku haysata dhallinyarta ah. Urur siyaasadeedkayga Aasaas wuxuu u taagan yahay inaynu soo saarno sida iskuullada loo tago ee buugga iyo qalinka loo qaato, in akademiyado sportisna loogu qaato, ragga caalamka ka ciyaari lahaa ee hibooyinkooda ku soo bandhigi lahaa inaannu annagu jawgiiyo cimiladii u saamixi lahayd u abuurno ayaa urur siyaasadeedkaygu hogaaminayaa. Wakhti gaaban baynu joognaa. Dhammaantood ciyaartooyda iyo taageerayaashaba waa u mahadnaqayaa. Sharaf iyo wanaag bay tahay inaan Gebile imaado. Koley waa Ohaayo Gebile, idamka Ilaahayna waa li taageeri doonaa. Dee bahdaa sportiskuun baan ka mid ahee, dee halay ogaado.